Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Hiraabsi. Waxaad ku maqli doontaan ra-iisul wasaare Xamse iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan degdeg ah arrimaha Koonfur Galbeed xalay ku yeeshay Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo oo kulan looga harinsanayo xaaladda Soomaaliya xalay ku yeeshay magaalada Muqdisho sidoo kale ayaad maqli doontaan. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa safaaradda Mareykanka ee Oslo ee Norway uu ku leeyahay ayaa qarax uu ka dhacay aroornimadii hore ee saaka. Wararkaasi waxyaabaha soo kordha ayaa idinkugu soo gudbin doonaa Hiraabsi ee soo dhowaada. Aan ku bilaabo guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana ay ka wada hadleen arrimo u badan Koonfur Galbeed. Waxaa xogaa la helaya ka mid ah in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ka dalbaday ra-iisul wasaare Xamse in qaar ka mid ah xukuumadda golihiisa wasiirada in xubno ka mid a xilka uu ka qaado. Waxaa la wariyey inay jiraan xubno uu doonayo Aadan Madoobe inuu ku qanciyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo doonaya xubno wasiirada xukuumadda in xilkooda waayaan. Inkastoo ra-iisul wasaare Xamse sidoo kale uu guddoomiyaha baarlamaanka kala hadlay arrimaha Koonfur Galbeed kasoo cusboonaaday iyo khilaafka madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida lagu xalin karo. Waxaase wararka qaar ay sheegayaan in weli aan go'aamo toosa la wada qaadan, laakiin kulanka waxa uu ahaa kulan degdega oo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaa jira khilaaf hoose u dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya oo ku qotoma arrimaha doorashooyinka, xilli madaxweynaha Koonfur Galbeed weli uusan ka hadlin meelmarinta iyo wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Waxaase uu xujo ka dhigay Laftagareen in xubno ka mid a golaha wasiirada xilkooda ay waayaan. Nation TV waxay ogaanaysaa xubnaha Laftagareen uu doonayo xilka in laga qaado ugu horeeyo wasiirka xanaanada xoolaha ee Soomaaliya Xasan Eli, kaas oo uu sheegay Laftagareen ciidamo isaga taabacsan inay kula dagaalameen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay xalay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadda dalka, marxaladda waddanka uu xilligan ku jiro iyo sida loo samata bixin karo. Labada mas-uul waxay isla soo hadal qaadeen tallaabada xigta ee inay tahay inay qaadaan kadib markii xukuumadda ay ku dhawaaqday in dastuurka ay meel marisay wax ka beddelkiisa, baarlamankan uu ansixiyey, xilli dhowaan la filayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalinka inuu ku duugo wax ka beddelka dastuurka cusub. Waxaa kaloo labada mas-uul sidoo kale Farmaajo iyo Shariif ay ka wada hadleen wax ka beddelka dastuurka marka laga tago tallaabada iyo geedi socodka siyaasadda Soomaaliya xilligan khilaaf xooggan oo arrimaha siyaasadda ay jiraan. Inkastoo uu ahaa kulanka mid albaabada u xiran, xubno ku dhow labada mas-uul waxa ay warinayaan in ay ballameen labada xubnood Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Lama oga haddii Sheekh Shariif uu ku qancinayay Farmaajo inuu kusoo biiro saaxada mucaaradka iyo xubnaha mucaaradka ee ku mideysan golaha mustaqbalka. Waxyaabaha soo kordha ayaad ku maqli doonta, waxyaabaha ka soo kordha kulamadaas waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo aadan. Magaalada Oslo ee xarunta wadanka Norwayna waxaa aroortii hore ee saaka ka dhacay qarax weyn, kaas oo ka dhacay agagaarka safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay magaaladaasi. Waxa ay ka mid tahay dhibaatooyinka xilligan uu wajahayo Mareykanka, gaar ahaan wadamada Khaliijka ayaa marka hore laisku ogaa, laakiin markan Yurub ayay ka bilaabatay sheekada. Iiraan waxa ay ku hanjabaysaa inay sii wadi doonto dhibaatooyinka ay u geysanayso fariisimaha, xarumaha iyo safaaradaha Mareykanka uu ku leeyahay wadamada kale ee dunida. Madaxweynaha Iiraan ayaa raaligeliyey dowladaha Khaliijka, isagoo ka sheegay inuu ka xun yahay wixii ay ku dhaceen marka loo eego gantaalada ku dhacay wadamadooda. Sacuudiga ayaa ah wadanka 24kii saac lasoo dhaafay gudaha wadankiisa wax gantaalo Iiraan ka yimid aysan ku dhicin. Waxaase ugu dambeeyey Imaaraadka oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi ay gubanaysay saacadihii ugu dambeeyey. Intaasaan kusoo gabagabeynaya Hiraabsi. Waa Maxamed Aadan oo idin leh nabadgelyo.